Kani maaha sixir, balse waa xiilad iyo la talin walaal oo faa'iido leh oona ugu faa'iidaysan kartid nolol maalmeedkaaga. Soo qaada caag, kadibna jar caaga oo laba qayb u kala dhig. Qaybta hore soo qaado, kadibna soo qaado ul lafa caaga afkiisa, kadibna musbaar ugu qabo caaga afkiisa. Hadda waxaa haysataa mashiin cajiib ah aad ku furi kartid nalalka guryaha adigoonan isdhibin oonan u baahanin jaranjaro. Badanaa raashiinka wuxuu naga galaa meeshaani, balse munaasab uma ahan. Soo qaada caag, kadibna laba u kala dhig. Qaybta dambe soo qaado, kadibna waxaa loo baahan yahay inaad dhowr meel ka bajiso caaga. Kadibna caaga waxaa ku xirtaa meel u dhow kushiinka. Hadda waxaa kuu suurtagalayo inaad kala saarto raashiinka iyo biyaha. Kadib raashiinka haddaadan u baahnayn iska geey meesha loogu talagalay. Soo qaada caag, kadibna laba u kala dhig. Qaybta hore iska tuur, kadibna soo qaado qaybta dambe, kadibna dhexda ka kala jar. Kadib soo qaado tiishka saxaarada laiskaa nadiifiyo, waxaana dhex gelisaa caaga. Tiishka afkiisa horena usoo bixi meesha jeexan. Hadda kadib tiishka afkiisa hore ayaa soo qabanaysaa, wuxuuna kugu soo baxayaa si tartiib leh. Ku salli xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa follow iyo saddex mar oo copy link ah. Haddii aad jaanis haysid, waxaan kaa codsanaynaa profile-keena inaad tagtid oo calaamada YouTube-ka ku dhufatid, subscribe noo saartid. Haddii aad muuqaalada meesha ku jiro aad daawadidna, madaxa ka kor ayaa noo saaran tahay. Mahadsanidin dhammaantiina.